Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeenna aan muraayadda aan ka dhiganayno, isku eegayno camalkeenna iyo waxaan samaynayno aan isku eegayno, waxaan ka dhiganaynaa aayaddii ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dad mu'miniinaan nahay, Ilahay waan ka cabsanaynaa, lakin wax badan baa naga qaldan. Waxaa dhici karaysa inaan ahay agence comptable amba xisaabiye amba lacag haye amba mas-uul aan ka ahay waxyaalaha lasoo iibinayo meeshaan ka shaqaynay, amba wasaarad ama meel la iska leeyahay, dad iska leeyahin, private ahaatee. Maxaan samaynayaa? Mar kastoo meesha aan ka shaqaynayo wax lasoo iibinayo, inteedaan ku dhex darsanaya anna ciyaalkan computer ugu dhex darayaa, dharka ciidan ugu dhex daraya. Hadhowtoona waxaa lagu xisaabinaya servicekii amba halkii aan ka shaqaynayay ayaa lagu xisaabinaya. Galaasya reer baan ku dhex darsan, wixii la doonayaba annaga baan ku dhex darsanaya. Xisaabtaasina waxay ku qoran tahay ciddii aan u shaqaynayey, meeshii aan ka shaqaynayay ayaan xisaabtana ku qoraya. Waa tahay. Marka inaan hagaajiyo weelka dabada ka daloolay ajir ku guranayo ayaan u baahanahay. Waxaa suurtagala inaan ahay nin qaata qandaraasyada qaata oo dhismayaasha la dhisayo la dhiso aniga la isiiyo. Maxaan samaynayaa? Xadiidkii 14 ahaa, nimaroogiisu 14 ahaa, fer quatorze ayaan duus ka dhigaya. Kii duuskii kii 12-kaaba 10 ka dhigaya, sibirkii baan nus ka dhigaya. Waxaan rabaa in lacagta ugu badan ay ii soo hadho ayaan doonaya. Mashruucaasi ama hadhowta waxoogaa markuu iga dambeeya ha iska baaba'aba, tayadiisa iyo hagaagiisa waxba igama gelin, maadaama wax badan aan ka macaashay. Waxa suurtagala inaan dhakhtar ahay, docteer u shaqeeya dowladda oo muxuu ahaa ku shaqeeya mishaarada uu dadka u shaqaynayo, serviceka uu ka shaqaynayo. Maxaan leeyahay? Aniga 10 qof wax ka badan ha ii soo daynina maalintii, 15 qof ugu dambayn ha ma qaadi karayo. Dadka intaa laga majuuj maajuuj ba seen idhaahdaa. Laakiin hadhow toole privateka ama private marka aniga aan u shaqaysanayo, si gaar u shaqaysanayo, bilaa xisaab 40 qof, 50 qof, 55 qof ayaa la soo daynayaa. Walis waa la qorayaa, dadka way sugayaan ilaa dhowr dhexe, kuwaas ma xisaabsano. Marka weelka ajirkan ku guranaya guntuu ka daloolaaye, inaan saxo ayaan u baahanahay. Waxaa suurtagala inaan service amba meel aan ka shaqeeyo, xafiiska aan ka shaqaynayo, markaan saa u soo galo telefoonkaan qabsanaya, hebel iyo heblaayaan la hadlaya, iska warrama, seetiin, xaalka oo dhan baan ka wareysanaya, internetkaan yalgalaya, kaafeegia asxaabta ii imanaysa. Dadkii ii imanaya aniga ii baahnaan, xafiiska u baahnaana dibadday joogaan, suga baa leeyahay, shir buu ku jiraaye, hawl buu ku jiraaye, suga baa leeyahay. Saacaddii anoo waxba qaban ayaan eegaya saacaddan leeyahay, may gaadhi saacaddii rawxaata. Subxaan Allah. Hadda waan soomaa oon salaadaaye, Ilahay baan ka cabsana, waan isleehay. Weelkaan ajirka ku guranayaay, kiishka ajirkaan ku ridanayaay guntuu ka daloolaaye, waxaan u baahanahay inaan saxo ayaan u baahanahay. Maahe macallin baan ahay, macallin qur-aanka dhigo, ardayda qur-aanka xafisiisa ayaan ahay. Waa wax fiican, maasha Allah, in arday qur-aanka la xafisiyo. Laakiin ardayda maxaan sameeyaa? Ul baan diirka kaga siibaa, waan jirdilaa. Shamiiska marka laga qaado dhabarka iyo laabta ayaa ligiis oo dhiigga ayaa ku taagta, habeenkii bay sasaan. Macallin fiicanna waana, Ilahay baan ka cabsan, waan soomaa, waan salaada. Eesh calaa Allah ka cabsi soo ma. Camalka aan ku guranayo, kiishka aan sitaay dabaduu ka daloolaay, inaan hagaajiyo ayaan u baahanahay. Waxaa dhici karaysa hooye aabba inaan ahay, gabdhihii baa qaangaadh noqday, guur baa la soo doonay, inan baan yaa i soo doonayee ayay tiri gabadhii. Aab muxuu ka shaqeeyaa? Halkaa buu ka imsuu qaataa? Intaa buu qaataa. Kan kuguma filee, ku kalan sugaynaya, iska daafka. Buu iska fiican yahay, waa nin saaxiib salaada sooma iyo dabla weeyaan. Maymi kan ma doonin, naga daa. Mid baan kuu haya. Maxaan kuu hayaa? Mid waxoogaa iska haysta, jeebku qoyan yahay, laakiin soon iyo salaad aanu qoonin, hadduu doono khamrida cabba ayaa soo doonay. Hooyada ninkan seen buu yahay, wuu iska toobad keeni doonaa markuu reer yeeshay, iska daa ayaan leeyahay. Weelkaan ku guranaya ajirka guntuu ka daloolaaye, inaan saxo ayaan u baahanay. Maya, waxaa dhici karaysa inaan caaqil odayada reerka u taliya inaan ahay. Mag baa jiri, mawlaxaa jiri, dad baa waxisyaali. Waxaan odhanaya, waa arrintaasi inankeena miyuu galay? Haa, ninkaasoo isagu ma dhaawicin, haa, soo magtaasi inaga naguma soo weecan, anaa gaashaanka u daruuraye, iska dhaafa. Koofiyad baan weyn baan sitaa, qamiis baan qaataa, cimaamad baan qaataa, waan tukadaa, safka hore aan ku tukadaa, waan soomaa. Insha Allah, Alla ka cabsi, lacalakum tattaquun. Halkay martay?
Weelka aan ajirka ku guranayo ayaa gunta ka daloola. Waxaa dhici karaysa inaan qaadi ahay amba jiij maxkamad fadhiya, duusiyada la ii keeno, ka hebel ii keeno aan garanayo ee arrin kale iga xidhan tahay, waan u hagaajin. Ka wax yar ii dhiiba, labada qof ee tartamaya ee muxuu wax isku haysa, ka wax fiican bixiya ayaan u xukumaya. Naar iyo qaadiyaani fi naar wa qaadin fi ljannati iyo culimmadu way sheegtaaye, laakiin jeebkayga ayaa komisan. Laakiin haddana waan iska tukadaa, waan soomaa Ramadaanka, wallaahi ma raateeyo, Ramadaanka ma daayo. Eesha ala alla ka cabsi, weelkan ku ridanaya ajirka ayaa gunta ka daloolay, inaan hagaajiyaan u baahana. Maahe cashuuraadkan u shaqeeyaa. Mas-uuliyiintu waxay iga yidhahdeen, igu aamineen, waar dadka kontineerada iyo alaabta soo dejisanaya u fur. Halkii baan tegayaa, ka waxay siiyana waan u furayaa, ka kalena waan ka dhuudhuumanayaa. Ninkii 10 kontineer wata ama 20 kontineer, laba saddex baan u furayaa, waan dhuumanayaa, way doondooni. Markuu waxa ii dhiibo ayaan u wada furay. Waana tukadaa, waanan soomaa. Subxaan Allah, eesha cala alla ka cabsi, weelka aan ajirka ku guranayo guntuu ka daloolaayo, inaan hagaajiyo ayaan u baahnay. Waxaa dhici karaysa inaan sekreteer ahay amba aan mas-uulahay. Maxaa dhici karaysa? Sheefka amba ninka mas-uulka waxaan u tabiyaa un qofka wax ii dhiiba umaan u tabiyaa bas. Hadduu sigaa welideeda sheefkii waliba maqan yahay, lama kala furina. Qofka wax ii dhiibana waan u tabini ninka mas-uulkayga, ka kalena waa weli dabana sii soco, soo soco. Markuu daalo isaga iyaa iska kaydayn. Waxaa dhici karaysa inaan ahay nin safka hore ku tukada, soomo oo salaada oo fiican, dahab la aslee, laakiin qof run ma sheego. Kii iyo maadama igu soo noqo, ii kaale, san bay noqotee. Markuu qofku daalo isagaa iska kay daaya. Waxaan ahay nin afmishaar ayaan ahay. Maxaa yeelay weelka amba kiishkaan ajir ku guranayo ayaa gunta ka daloola. Allah naasiro. Waxaa dhici karaysa inaan gabadh xijaaban, hooyo xijaaban iyo aabbo fiican oo salaaddii soonka aanan muxuu ahaa aanan daynin oo ku fiican inaan ahay, laakiin carruurtii xaggeen geynayaa? Iskoolada ay leeyihiin ururada kaniisaddu ayaan geynayaa, lacag badan baan ka bixinayaa, afkaas si fiican loogu hadlaaye ayaan leehay. Meesha heblaayo kaniisadaasi si fiican baa afka loo baraaye. Ma ogi oo ma garanayo ama waan iska dhatirayaa in ciyaalkaa yareen geeyey een diin aanan barin in hadhow toola sun ku socota ay tahay. Qur-aanna ma barin, diinna ma barin, hadhow toola. Marka waxaan leeyahay inay fiicnaadana waan doonaya oo Ilaahay ku xidhmaan, dhaqankooga, afkooga, diintooda, waddankooga ilaashadaan waan doonaya. Waa lama islahayn. Ma aha inaan waalidaha suurtagala. Gelinkii horena iskoolkii dowladda dhigtaan, habeenkiina waxaan ku daray private baan ku daray, suutiyaan baan ku daray. Diin ma barin, qur-aan ma barin, alla kacabsi ma barin. Marka la yidhaho warma ciyaalka qur-aanka dhigtid u dhigtid, dee waqtiba ma haystaan, iyagoo daalan bay soo rawaxaan, haddana waxay tagaan iskoolkii private bay tagaan, waqtiba ma haystaan. Inuu toosnaado, uu Ilaahay ku xidhmo, uu soomuu salaadana waa doonaysaa, weel adeec noqdana waa doonaysaa. Laakiin weelka amba kiishka ajirka aad ku guranayso guntuu ka daloolaaye. Ilaahayna wuxuu leeyahay lacallakum tattaquun. Aayaddan isku eegno, Allahna waafajiyo. Wax badan baa naga siiya xalkiina. Markaan saa u eegno, waxaad moodaa ninkii baadiyey markuu saa u eegay kuwa lamida oo kale sideenna inuu yidhi janna dadla. Allahna asturo. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed.